Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo caalamka aad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ah Royal 24, studioga uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Waxaa la soo gaaray xilligaanu hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkii axkaamta Ramadaanka ee sida tooska aad ugala socoteen TV-ga. Hase ahaatee barnaamijku waa barnaamijkeenii daawadayaal. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya oo si toos ah halkan uga soo jeedinaya Sheekh Xamid Cabdilaahi Cali, oo ah sheikha aad garanaysaan had iyo jeer alena barnaamijka halkan kasoo jeediya. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Suule Cali Kadiye. Balse inta barnaamijka iyo qadadka telefoonada iyo dhammaan aan u gudagelin, marka hore daawadayaal waxaan idin leeyahay kul caam wa antum bikhayr, Ramadaanu mubaarak. Kusoo dhawow Sheekh Xamed insha Allah.
Jazaak Allah khayr wari Cabdirasaaq, baaraka Allah fiik.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xamed, khayr fara badan Allah kaa siiyo. Waxaan u malaynayaa waa barnaamijkii gabagabadii ayaa la joogaa, maalmihii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaa. Su-aasha ugu horeysa maanta waxay ku saabsan tahay walaal Soomaaliyeed ayaa inooga imaaday. Su-aashaana uu inooga yimaaday, wuxuuna leeyahay: waxaan jeclaan lahaa marka hore Sheekh Xamed inaan salaamo, barnaamijkiisana aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa asaga iyo xiriirka barnaamijka iyo dhammaan TV-ga. Asalaamu calaykum ayaan leeyahay, khayr fara badan Allah idin siina waa leeyahay. Jazaak Allah walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii laga gudbo intaas, wuxuu leeyahay waqtigii ayaaba gabagaba ah, maadaama xilligii zakaatulfidriga la joogo, waxaan jeclaan lahaa sheikhu si qaabka zakaatulfidriga loo dhiibayo, fawaa'ida ku jirta iyo dadka la siinayo inuu sheikhu insha Allah inooga hadla ayuu leeyahay. Kusoo dhawow Sheekh Axmed.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Sakaatulfitriga oo aad moodidba barnaamijkaba in maanta magaca uu wato sakaatulfitri uu yahay munaasabo iyo cilaaqo ka dhexaysa soonka oo gabagaba ah iyo ayaamihii ugu dambeeyey oo loo diyaar garoobayey gudashada sakaatulfitriga la guda galay, ayaa su-aaluhu waxay u badan doonaan sida haddaba cad sakaatulfitriga iyo axkaamta ku soo aroortay. Qeyb badanna aan hore uga soo tilmaamay xalaqaadkii horeeto, wixii loo laga fursan waayana maanta aan ku tilmaami doono insha Allah. Sakaatulfitrigu waa sakaatulbadanna waa loo yaqaanaa, waa sakada waajibta oo ku waajibta qof kastaoo mukallafun biha ah, oo weliba qof kastaoo muslim ah oo sakaatulfitriga mukallaf ku ah oo Alla ku waajibiyey. Waana sakada la bixiyo Ramadaanka gabagabadiisa ama Ramadaanka waqtiyada ugu dambeeya ee sakaatufidriga sharcigu u qoondeeya la bixiyo wey. Xikmad baa loo sharciyeeyey. Xikmadda loo sharciyeeyey waxa weeye laba arrimood. Midi waxa weeye dadkii saa'imiinta ahaa ee bisha Ramadaan soomay wixii khalal iyo ceebo iyo soonka wixii ajarkooda hoos u dhigaya oo ay la yimaadeen bisha Ramadaan gudaheeda in looga nadiifiyo, looga hagaajiyo. Waxaase ha noqdo rafath iyo laqwi, waxyaalihii xumxumaa oo qofku ku hadlay ee ka dhacay, ama zuurka ahaa ama qowlka xunkaa ama kelmaadka ee rafadka ah ayaa looga daahirinaya. Xikmad waa taa mid. Tan labaadna waxa weeye oo sababta xikmadda loo sharciyey sakaatu fidriga ah in dadka masaakiinta ah ee waxba aan haysan maalinta ciidda dadka inay la farxaan oo la ciidaan oo raashin ay maalintaa quutaan oo iyagii ehelkooda ay cunaan inay helaan oo dadka la ciidaystaan. Labada xikmadoodba nabigu wuxuu ku tilmaamayaa xadiis saxiixa oo Cabdullahi bni Cabaas uu nabiga ka warinayo, ku soo arooray sunanka qeyb ka mid ah. Nabigeenna waxa uu yidhi isagoo Cabdullahi bni Cabaas ka warinaya: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam sakaata alfidri tuhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafath Wa tucmata lilmasaakiin. Rasuulka Alla wuxuu farad yeelay sakaatulfidriga buu yihi, wuxuuna ku farad yeelay in ay u tahay mid daahirinaysa qofka sooman oo laqwigii iyo rafadkii ka daahirinaysa, tucmo iyo cuntona u ah qofka miskiinka ah. Farada rasuulu llahi sakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allaqwi walrafath wa tucmata lilmasaakiin, man addaaha qabla asalaa fahiya sakaatu maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatu min asadaqaat baa nabigu yidhi. Qofka guta salaada ciid inta aan loo dhaqaaqin saka weeye oo maqbuul ah oo xilligeedii ku gutay. Qofkiisa guto bacda asalaa, kolka salaada la tukado, sadaqay u noqonaysaa. Xigmadda loo sharciyeeyey horta waa taa. Ayib, sakaatulfitri yay waajib ku tahay? Waxay waajib ku tahay qof kastaa oo muslima oo lagu kalifay oo mukallafun biha ku ah. Waxay ku waajibaysaa kolka qofka weyn iyo qofka yarka ah, yaanaa ilmaha yarka iyo qofka weyn, qofka xorta iyo addoonka, ninka iyo haweenta oo muslimiintay ku waajibaysaa. Waxaana u daliila xadiiskii Ibni Cumar radia allahu canhuma saxiix ku soo arooray uu yihi: farada rasuulu llahi sakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alxuri waalcabdi waaldakari walunthaa walsagiiri walkabiir min almuslimiin, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Wuxuu yihi Cabdillahi bni Cumar, nabigu wuxuu farad yeelay sakaatulfidriga saac timir ama saac yacnaha shaciir ah qofka addoonka ah iyo kan xorta ah, ninka iyo haweenta, kan yar iyo ka weyn oo muslimiinta ka mid ah. Wuxuuna nebigu amray in sakaatu fidrigii la guto oo la bixiyo intaan dadku salaada u bixin. Saas wey. Ayib, mar haddaynu ogaanay dadka ay waajibka ku tahay, qadarka la odhan karo qofku sakaatulfidrigii xuduuddii ama xadkii uu ku bixin lahaa wuu gaaray waa imisa? Ama hadduusan haysan waajib kuma ah. Xadiiskii saxiixa Abu Daawud ku soo arooray ayaa nebigu ku tilmaamaya, waa qofka hadduu haysto habeenka ciidda iyo maalinta ciidda wax ka badan isaga iyo intuu masruufo wax ka badan qofkii haysta, waxaa ku waajiba sakaatu fitriga inuu bixiyo. Habeenka ciiddu soo gelayso iyo maalinta ciidda adiga wax bixinaya iyo intaad masruuftid waxay quudan lahaayeen wax ka badan haddaad haysid waad bixinaysaa sakaatu fitriga. Iyaa bixinaya? Zawjkaa bixinaya, xaaskiisuu ka bixinaya, naftiisuu ka bixinaya, xaaskuu ka bixinaya, awlaaduu ka bixinaya. Saasuuna ahaa Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu. Xataa wuxuu ka bixin jiray addoommadiisa kuwa la jooga iyo kuwa ka maqan iyo dhammaan dadku masruufa, mid weyn iyo mid yar, xataa xaaskiisa addoommadeedu ka bixin jiray radia allahu canhuma. Maxaa la bixinaya oo masaakiinta la siinayaa? Suus cuntaabaa la siinaya. Cuntada waddankaa maskiinkuu joogo quutul daruuriga ka ah ayaa afar shoodood ka bixinaysa, sida xadiiska Abi Saciid uyo: kunaa nukhriju sakaata alfidri saacan min طacaam aw saacan min shaciir aw saacan min tamrin aw saacan min aqidin aw saacan min sabiib. Waxaan bixin jirnay xilligii nebiga sakaatulfidriga طacaam, suus طacaam ah, suus shaciir ah, suus timir ah, suus caano fadhiya ama suus sabiib ah. Kuwaasaa masaakiinta la siinayaa. Kolkaa Sakaatu fidrigu in lacag la bixiyaa ma aha arrin yacna waxa weeye sunnada ku soo aroortay, arrin culummada qaarkood sida Imaamu Xaniifa iyo qeyb ka mid salafkiisa Xasan Basri iyo Cumar bin Cabdilcasiis iyo liajli daruura in loo bixiyo markaa ma ahane. Asalka waa in cunto lagu bixiya oo miskiinka la tamliikiya cunto maalinta ciidda. Goormaa la bixinaya? Waan soo tilmaanay, waxa weeye sida xadiiska Cabdillahi ibni Cabaas aan kusoo tilmaanay, xadiiska Ibni Cumar, intaan dadku salaada ciidda u bixin. Waxaa kaleeto ku banaan sida Naafic Ibni Cumar uu kasoo naqlinayo oo saxiixa ah, wuxuu bixin jiray Cabdullahi ibni Cumar oo dadkii sakada qaban jiray u dhiibi jiray maalin ama 2 maalmood ka hor ayay u dhiibi jireen. Kaanuu yuctuuna qabla alfitri biyowmin aw yowmeyn bay u dhiibi jireen. Marka sida fadliga badan waa in qabla asalaa la bixiyo, laakiin waxaa u banaan qofka dadka meelahan jooga maalin ama 2 maalmood inay sii horumariyaan oo dadkii marka masaakiinta la tamliikiyo maalinta ciida, cuntana lagu siiyo. Sidaan filaya intaa haddii la fahmo, wixii kaleeto waa iska furuuc oo su-aalaha insha Allah u daynaya insha Allah.
Waa tahay, in badan kaaga mahad celinaya barnaamijka insha Allah. Sheekh Xaamud, haddii qof lagu leeyahay soon qalla ah oo dhinto isagoo soonkii aan gudinin oon iska gudin waajibkii lagu lahaa, sidee qofkaas soonkii looga gudi karaa? Yaase ka gudi karaa? Maxayse tahay shuruudaha kusoo ururaya in qofkaasi arrintiisa lagu dhameeyo, maaragtay, in laga mago, laga gudo, hadduu Ilah yirahdo? Kusoo dhawo, Sheekh Xaamud.
Asalka soonka qadaha waxaa fiican qofka inuu iska dadejiyo xaqiiqatan, si dimadiisu beri ay u noqoto. Allah wuxuu ambiyadiisa ku ammaanaya oo leeyahay: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqaban wa rahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Qofka waxaa fiican in uu iska dadejiyo soonka lagu leeyahay. Amaa haddaan usoo noqno saa'ilkaas su-aashiisa, qofka dhintay laba xaala midood wey. Soonkaa lagu lahaa ee uu dusha ku sitay ee cududaarka loogu baneeyey isaga oo xanuunsan inuu afuro, isagoon weli soonkii la imaan oo cududaarkii aan ka suulin oo weli xanuunsan, hadday geeridu u timaado, kolkaa wax laga bixinayo oo warahadiisa dul saaran ma jiro. Maxaa yeelay Allah wuxuu u baneeyey adaagii inuu cuno oo uu iska afuro oo ayaamo kala soo qaday cududaar iyo cillad darteed. Haddii cilladii weli isagii oo soonkii soo gudan ay la socoto uu geeriyoodo, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha wey. Marka qof waa qofka. Walidaalika ayaa in yaroo salafa, qeyb ka mid a salafka maahane, jamhuuru ahlicilmi saasay leeyihin. Wax laga rabo marka ma laha warahadiisii inay ka qadeeyaan. Waa haddii cududaar haystay kolkay naftu ka dhacaysay oo uusan haysan fursad uu soonkii ku soo qadeeyo oo xanuunkii ciladii soonka uu u qaatay ama uu yacnaha qadaaga ugu noqday oo adaag ugu gudan waaya hadday xilligii qadaaga la socoto. Marxaladda labaad waxa weeye qofkaas inuu noqdo qof xilligii uu soonka soo gudi lahaa, uu soo qadayn lahaa Ilaahay siiyey, laakiin ma soo qadaynin. Wuu caafimaaday laakiin soonkii ma soo qadayn. Wabitaali isagoon weli soonkii soo qadayn baa geerida u timi. Laakiin maxaa ka horeeya geerida? Wakti uu ku soo qadayuu haysto. Qofka noocaas wey qofka culimmadu leeyihiin. Asalka horta hal arrin baan kaa ka hormarinaya. Qofka soonka qadaaga lagu leeyahay wuxuu khiyaar haystaa ilaa laga gaaraya Ramadaanka soo socda hortii buu haystaa. Khiyaar wuxuu u leeyahay inuu soonka soo qadeeyo ilaa Ramadaan thaani aan la gaarin, xaq buu u leeyahay. Doodna ahlucilmigii kama taagna. Waxaana loo daliishanayaa xadiiskii Caaisha radia allahu canha: kaana yakunu calaya alsawmu min Ramadaan Fama astatiicu an aqdiya xataa fi Shacbaan, xataa akuna fi Shacbaan, fama astatiicu an aqdiya ilaa aan Shacbaan ka gaaray bay tiri. Soonkaa lagu lahaa qofku marka wuxuu haystaa inuu soonkaa soo qadeeyo qabla Ramadaanka kaleeto. Dayib, haddii marka qofkii isagoo Ramadaankii kaleeto intaan la gaarin isagoo cududaar haysta oo wakti haysta hadduu soonkii soo qadayn waayo oo kolka uu geeriyoodo, dadka warahadiisa waa inay ka soomaan soonka. Soonka ama ha noqdo soon farad ah ama soon nadar ha noqdo, sida jamhuur ahlucilmiga ay qabaan, in laga qadeeyo warahadiisu ay ka qadayso ayaa la rabaa. Waxaana loo deliishanayaa xadiiska Caaisha ee saxiin ku soo arooray ee nabigeena ay ka warinaysa. Nabigeena wuxuu yihi: man maata, qofka geeriyooda, wa calayhi siyaam, saama canhu waliyuhu, waxaa ka soomaya weligiisa, dadka warahadiisa, aqrabadiisa ah. Hadday ka soomaan oo ay 30 qofi ka soomaan hal maalin, way ka gudaysaa. Hadday maalin maalin uga soomaanna way ka gudaysaa. Waa in laga sooma. Kadalika xadiiskii Cabdullahi bin Cabaas fi saxiix iyo xadiiskii Burayda, lidiiqli waqti baan xadiistaasi u soo aroorinay, laakiin waxaan xusayaa adilo inay meesha u yihiin. Waa haddii uu haystay qofkaasi cududaar uu soonka ku soo qaday, dabeedna uu geeriyooday, waa laga qadaynaya. Marka haddii marka qofkaasi waxaa la mida isaguna soon isagoo lagu leeyahay soonkii kalena u soo galay, laakiin isagu nool yahay, qadiina waa la imaanayaa. Soonkaa uu soonka kala gaarsiiyey isagoo suurtagal ahayd inuu qadeeyana, fidyuu ku darayaa maalin kasta intuu afuray. Qofkaasi fidyuu ku darayaa, soonkiina waa soo qadeynaya. Marka insha Allah intaas ayaan qofka qadaha ka tilmaamaya insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xamuud. Waxay leedahay hooyo Soomaaliyeed, waan salaamayaa sheikha. Sidoo kale waxay leedahay, sheikhow, inooga waran ciidulfidriga, adaabta ay leedahay iyo hababka dadku ay u sameynayaan ciidda fidriga insha Allah.
Salaada ciidulfitriga oo ina soo haysa, salaada ciidulfitrigu waa salaadaha la rabo insha Allah iyo ciidul adxaa, labada ciidood ee islaamku u sharciyeeyey ummadda muslimiinta wey. Sharciyeyntaasuna waxay bilaabantay xilligii nabigu Madiine yimi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskii Anas cinda Muslim baana tilmaamaya oo uu yihi: qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihima. Nebigaa waxa uu soo gaaray Madiina iyagoo reer Madiina ay leeyihiin laba maalmood oo ay ku cayaaraan. Kolkaasaa nebigu yidhi: maa haadaani lyowmaan, labadaa maalmood oo cayaaraysaan maxay yihiin? Kolkaas ayaa waxay ku yidhaahdeen: kunnaa nalcabu fiihimaa fi ljaahiliya. Rasuulka allow, labadaasi maalmood waa laba maalmood oon jaahiliga aan caado u lahayn oon ku cayaari jirnay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigaa markaa wuxuu ku yidhi: ina allaha qad abdalakum bihima khayra minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitri. Ilaahay labadaa maalmood oo cayaadhaan wuxuu idinku bedelay laba maalmood oo ka khayr badane, yowma aladxaa iyo yowma alfitri, iyagaasaa ciid idin noqonayo nabigu yidhi. Marka ciidulfitriga waxa weeye sidaas labadaa ciidood baa islaamku inoo sharciyeeyey sanadkii. Xukunka salaada ciidda ahlucilmigu way isku khilaafaan. Qola sunno wayay leeyihiin, qolana waa fardu cayn bay leeyihiin. Waxaadna moodaa inay xoog badan tahay marka nusuusta la eego qolada fardu caynka ka dhigaysa. Limaada? Waxaa loo daliishanayaa xadiiskii Umu Catiya radia allahu canha, waxaana qaba Abu Xaniifa, qowl Imaamu Axmed ka soo aroor riwaayad ah, iyo qeyb ka mid ah asxaabu Shaafici oo nas iyaguna ku tilmaamay. Sheikhu Islaam Ibnu Taymiyana waa rajaxaya. Bacdu ahlucilmina waxay leeyihiin waa sunna. Qolada dhahaysa waa waajib Waxay u daliisheen xadiiska Uma Catiya ay tiri amaranaa, yana tacni annabiya, nebiga waxa uu na faray an nukhrija fi lciidayni alcawaatiqa wa dawaati alkhuduur, wa amara alxuyada an yactasilna musala almuslimiin. Nebiga waxa uuna faray inaan soo saarno maalmaha ciidda haweenka maqabiyooyinka iyo kuwa bikrooyinka ah iyo haweenka xaydka qaba. Nebigu wuxuuna faray haweenka xaydka qabana inay musallaha muslimiinta ka fogaadaan. Asbaabta marka haweenkii xaydka qabay ee macduurka ahaa iyo kuwii bikrooyinka ahaa ee qolalkooda ku jiray kuwii maqabiyooyinka ahaa, iyadoo haweenku salaadahooda faradka gurigooda inay ku tukadaan ay u fadli badan tahay, haddana loo soo saaray dibadda loo soo saaray, waa arrin yacnaha cayni muujinayay leeyihiin. Waxayna weliba culummadaasi sii xoojinayaan markay kulmaan ciidda iyo jumcadu, waa tan salaadu ciiddu ridda qofkii ciidda xaadiray inuu jumcadii tago oo uun keliya laga rabo inuu duhurka tukado. Xadiiskaasay deliishanayaan. Sababta loo soo saaray riwaayadda Ibnu Catiya lafti kaleeta nabigu wuxuu ku yidhi waliyakuna khalfa annaas fayukabirna bitakbiirihim wa yadcuuna biducaa'ihim yarjuuna, iyagoo rajaynaya barakata dalika alyowmi iyo wa yacnaha tuhrata, inay haweenka xaydka qaba iyo kuwa maqabooyinka inay yacnaha kuwa maqabooyin yacnaha kuwa xaydka qaba ay musallaha ka fogaadaan, dadka gadaashiisna ay fadhiistaan. Musalluhu xukunka masaajidku leeyahay, laakiin dadkii bay la takbiirsanayaan oo way la ducaysanayaan oo maalintaa iyo barakadeeda iyo tuhrigeeday ka qeyb qaadanayaan. Marka sida ahlucilmigu ay imaam Sheekh Islam uu rajaxayo waa fardu cayn buu leeyahay, laakiin waa masale khilaafiya. Saa horta amaan cilmi ahaan waa in loo ogaado, waa masale khilaafiya. Ahlucilmiga intaa sheegay inteeda kaleetana waxay leeyihiin waa sunno wey. Ayib, wakti bay salaadu ciiddu leedahay waa bacda qoraxdu markay soo baxdo ilaa intaysa qoraxdu suulin, intaa gudaheeda la tukanaya salaada, waa ijmaac wey. Weliba markay qoraxdu soo baxdo ayay ka bilaabanaysaa. Waxaana u daliila xadiiska Cuqba ibnu Caamir fi saxiixin ku soo arooray ee uu yihi nabigu halaathu saacaatin ayuu yihi Cuqba, kaana rasuulu llahi yanhaana an nusalliya fiihina aw an naqbura fiihina mawtaana xataa tadluca ashamsu baasiqatan xataa tartafica. Kolka jamhuur ahlucilmigu waxay qabaan hadday qoraxdu ay soo baxdo oo ay soo kor ahaato xilligii salaada ciidda waa galay. Imaam Shaaficun baa khilaafaya. Maxaa laga rabaa marka dadka salaada ciidda aadaya? Aadaab bay leedahay salaada ciiddu, qofka inuu qubaysto oo maalintaa si fiican isu nidaamiyo oo barfuun iyo cuduur ay marsadaan yacnaha raggu, dhar wanaagsanna ay gashtaan oo cusub. Waad ogeedeen Cumar radi allahu xadiiskii Bukhaari ku soo arooray ana Cumara akhada jubbatan min istabraqin tubaacu fi suuq, yacnaha Jubbo ka samaysan xariir oo suuq lagu iminayo ayuu Cumar qaaday. Fa akhadahaa fa ataa biha rasuula allah, wuu soo qaaday nabiga ula yimi. Kolkaasuu yaa rasuulka allow, ibtac haadihi watajamal biha lilciid iyo walwufuud. Rasuulka allow iibsuu yidhi tan oo isugu qurxi wufuudda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay kolka aad salaada ciid aadayso. Kadalika xadiiska Cabdillah ibn Cabaas, kaana nebigu wuxuu ahaa yalbasu yacnaha yowma alciidi burda oo xamraa ah ayuu nebigu qaadan jiray. Marka dhar wanaagsan in la gashtaa la doonayaa oo si fiican laysu soo nidaamiya, ama hooyooyinka iyagu dhar caadi ay qaadanayaan, maxaa yeele quruxda looma ogola haweenka.
Waatuu nabigu yihi xadiiska saxiixa sunan qayb ka mid ku soo arooray: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi walyakrujna tafilaat. Haweenka yaan loo diidin, muxuu ahaa, addoommada Alle ha u diidinina masaajidda Ilahay inay xuduuraan iyaga oon cuduur iyo yacnaha udug lahaynna ha baxaan. Marka dhar caadiya haweenku qaadanayaan, kolkay gurigooda iyo joogaan iyo raggooda iyo qoysaskooda si fiican isu qurxiyaan, laakiin banaanka ha iska ilaaliyaan. Waxaa aadaabta ka mid a, walaalayaal, qofku markuu salaada ciidda ka baxayo gurigiisa in uu takbiirtii sii wado ilaa salaadii uu ka gaaro, imaamkii uu soo baxo oo markaa salaaddii tujiyo, sida yacnaha atharka Zuhri ee mursalka ah ee saxiixa uu nabiga hadduu soo baxo fa yukabiru xataa ya'tiya almusallaa xataa yaqdiya asalaa, faإida qada asalaa qataca yacnaha altakbiira. Nabigu takbiirtuu goyn jiray markaa ilaa laakiin gurigu ka soo baxayo ilaa musallaha waa wadi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la doonayaa dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka kolka hadday ciidda fidriga soo socota kolkay baxayaan inay yacnaha ku afuraan timir, yacnaha oo ay sidii soonkii aysan yacnaha ay u barteen aysan yacnaha jebiyaan oo ay timir ku bilaabaan. Nabigeena xadiiskii Jaabir iyo xadiiska Cabdillahi bni Cabaas baa kala tilmaamaya ee nabigeena salawatu llahi wasalam kaana rasuulu llahi laa yaqdu yowma alfidri xataa ya'kula, yacnaha timir ilaa nabigu ka cuno ma uusan kalihi jirin. Kadalika xadiiska Abu Hurayra, nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa laa yakhruju yowma alfitri xataa yadcama walaa yadcamu yowma aladxaa xataa yusaliya. Yacnaha marka nebigu salaada ciidda fidrigana timir buu qofku ku bilaabayaa, ama yacnaha waxaan ciidda fidrigaan leeyahay intuusan salaada u bixin timir buu cunayaa si uu u jabiyo soonkii uu hore u waday oo ciid ay u noqoto. Salaada ciidul adxaa marka uu aadayana waxba cuni maayo si uu hadhow udxiyadiisii insha Allah iyo qalliinkii markuu gowraco uu wax uga cuno. Aadaabta waxaa looga baahan yahay dadka inay markay sii socdaan ay iyagoo soconaya ku aadaan ciidda, markay soo noqonayaanna iyagoo soconaya waddadiina ay khilaafaan ayaa la doonaya oo sunno ah. Takbiiraad baa jiro qofku markuu salaada tukanayo, markuu takbiirtu ixraam uu ku yacnaha uu xirto, ragcadda koowaad 7 takbiir buu takbiirsanayaa qofku oo takbiirta ixraamka ka damow. Ragcadda labaad markuu takbiirtu intiqaalka ka soo kaco oo uu yacnaha soo istaagana 5 takbiirood buu takbiirsanayaa. Hadduu takbiiraha qofku ka tago waxba soo celin maayo. Sida jumcadoo kale hadduu u tukado ijmaac waaye, waxba khilaafa, wax khilaafa culimmada kama taagnaa. Yana ijmac maana khilaafka culimmada kama taagna inay ku bannaan tahay sida jumcadoo kale inuu tukado. Kolka uu takbiirta kuwaad xirto oo gacanta yana kor u qaado iyadoo way sugan tahay. Ama takbiiraadka toddobada ama kuwa shanta inta udhexaysa mar walba gacanta kor muu u qaadaya, ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin. Qolo waxay leeyihiin wuu qaadaya iyagoo u qiyaas qaadanaya salaatu janaasatada, waa Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed baa qaba. Qolna waxay leeyihiin ma qaadayo, sida Imaamu Malik iyo Imaam Abu Xaniifa, maadaama nebiga ka sugnayn. Laakiin masaladaas waa bannaan tahay, qofka qoladu doonama ha raaco insha Allah, ama kor ha u qaado gacmaha ama yuusa qaaday, wax xaraja hadda ka dhigi mayno. Intuu takbiiraadka ku dhex jiro toddobada ama shanta dhexdooda wax miyuu odhanayaa? Wax nebiga ka sugan ma jiro, laakiin bacda salaf ba waa ka sugan yihiin inay taxmiid iyo kula imaanayaan halkaa alla u mahadinayaan. Haddii marka uu sidaa kadib markuu takbiiraadkaasi faatixadii buu akrinayaa, waxaana sugan yacnaha bacda faatixa nabigu inuu ku akriyey suurat alaclaa iyo suurat alghaashiya, ama inuu nebigu ku akriyey suurat alqaaf iyo suurat alqamar, labadaasna way sugan tahay. Kolkaa uu labada ragcadood tukado, qofka hadday salaadii ka tagto waa uu sida Anas iyo uu samayn jiray waa uu tukan karaa isagoo xaaskiisa iyo carruurtiisa ayuu yacnaha salaadii soo celinaya isagoo hay'adii u tukanaya, taana way bannaan tahay. Markaad musallaha timaadid salaad ka horeyn maysid oo sunno ah, ee salaad ka dambaysana ma jirto yani, laakiin tanafulka ama yacnaha salaadaha nafalka caamkaa Imaamu Shaafici isagu waa baneeya qablaha oo bacdaha, laakiin sunno iyadu yacnaha taxiyatulmasjid ma jirto, allahuma haddaada masaajid ku tukanayna. Marka aadaan uma baahna salaada jumcada Oo qofka uu odhanayo u adimayo salaadii ciidda u adimayaan leeyahay ama uu aqimayo ma laha. Salaatuljamaacana odhan maayo, toos baa loo gelayaa. Sida xadiiska Bara uu tilmaamayo, waxaa laga bilaabaya salaada, uma khudbadaa ku xigaysa. Khudbadaa markuu imaamku ku jiro waajib maaha dadka yacnaha inay dhegeystaan. Hadday doonaan waa dhegeystaan, hadday doonaan way ka dhaqaaqayaan. Waxaa fiican imaamka dadka tujinaya munaasabadda inuu ka faa'iidaysto oo dadka uu si fiican u wacdiyo oo uu Ilaahay xasuusiyo oo sadaqaadka iyo dikriga Ilaahay ku booriyo, axwaasha mu'miniinta warkaa ka taaganna uga sheekeeyo. Sidaasaa wanaagsan. Takbiiraadka ayaan kusoo khatimayaa su-aasha qofka uu ku takbiirsanayo. Haddaysan su-aashaas ku jirin anaa ku daraya. Qofka wuxuu ku takbiirsanaya oo sugan oo nebiga ka sugan ma jirto, laakiin waxaa sugan salafkii takbiiraad ka sugan oo qofku intuu ciidda sugayo ama gurigiisa kasoo baxayo ama intuu imaam kasoo baxayo uu ku takbiirsanayo, yacanaa dikriga uu oranayaan ka wadaa. Ilaahay baa Qur-aan ku tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyahay: "Walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun." Marka in la takbiirsado Qur-aankay ku sugan tahay, amaa nebiga kama sugnaanin. Aathaar badan baa sugan. Ibnu Mascuud bay ka sugan tahay isaga oo yacnaha takbiirta laba ka dhigaya, Ibnu Cabaas isagoo saddex ka dhigaya, Abu Cuthmaan Alhindi isaguna takbiir kaleetuu sheegaya. Labada ugu horeysaan kasoo qaday. Ibn Mascuud wuxuu leeyahay qofku wuxuu ku takbiirsanayaa, weliba Cabdullahi ibn Mascuud annahu kaana yukabiru ayaama tashriiq ayuu oran jiray, oo weliba wuxuu ku takbiirsan jiray: "Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd." Laba labuu ka dhigaya, soo ma jeedaan? Cabdullahi ibn Cabaasna isagu waa ka duwanaa, wuxuu odhanayay: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, akbar waajal, Allahu akbar calaa maa hadaana." Waa siiqe ka sugan wey. Siiqada labaada ka sugan waxa weeye: "Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar waajal, Allahu akbar, walilaahi alxamd." Marka siiqooyin kalena way jiraan, midaa doontaad ku takbiirsan kartaa in sha Allah, waxba dhibaato amane. Nacam sheekh.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xamed. Waxaan u maleynayaa takbiirtii iyo weliba aadaabtii ay lahayd inaad halkaas kusoo koobtay. Walaalkaasna waxaan u maleynayaa inuu ka bogtay su-aashiisa. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkii axkaamta iyo weliba sakaatulfidriga ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal 24, stuudiyihiisa galbeedka magaalada London. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin xiriirka aad nala sameysaan iyo sida quruxda badan leh ee barnaamijka aad had iyo jeer alaba aad inogala qayb qaadataan. Inta khadadka telefoonka aanan u weecanayn, waxaad moodaa khadadka telefoonku inay aad iyo aad u badan yihiin, balse intaanan u weecan khadka telefoonka, Sheekh Xamed, waxaan jeclaa lahaa su-aashan inaad iisoo koobto. Qofkan wuxuu leeyahay: "Sheekh, inooga waran meelaha salaada in lagu dukadahay ay mamnuuc ka tahay oo aysan banaaneyn in lagu dukado," insha Allah. Soo dhow.
Meelaha salaadu ay mamnuuc ka tahay ee nebigu tilmaamay ilaa afar meel baan ka xuseeya. Kow, waxaa ugu horeeya nebigu mamnuucay fii mabaarik alibil, meesha geel uu fadhiisto oo ku hoydo ama uu markuu darta iyo biyaha cabayo uu ku fadhiisto oo ku kakaadsho oo geel uu yacnaha fadhiga ka dhigto, sida xadiiska Jaabir bn Samura ee saxiixa uu tilmaamayey ee Muslim ku soo arooray, ana rajula sa'ala rasuula, nin baa nabigu waxa weydiiyey: "A usallii fii maraabid alqanam?" Rasuulka Allow, meesha arigu fadhiisto miyaan ku tukadaa? Kolkaasaa nabigu yihi: "Nacam, ku tuko." A usallii fii mabaarik alibil? Geela meeshuu fadhiisto miyaan ku tukadaa oo u hoydo? Kolkaasuu nabigu yihi: "Laa, kuma tukan kartid." Waa mid wey. Labo, waxaa kale sunnadu sheegtay sida xadiiska saxiixa ah Abi Saciid inaan qofku ku tukan karin xamaamka iyo qabuuraha. Allahuma qabriga waxaa ka soo haraya liman faatathu salaatu ljanaasa, inaan lagu tukan karin xamaamka iyo qabriga. Xadiiska Abi Saciid ee sunan qeyb ka mida ku soo aro ayaa nabigu wuxuu yihi: "Alardu kulluhaa masjidun", dhulku dhammaantii waa masaajid, ila almaqbarata walxamaam, marka laga reebo maqbarada iyo xamaamka. Xadiiska marka diidaya maqbarada, xadiiska Cabdillahi bni Cabaas cinda Muslim baa khasisaya ana nabiya sallaa calaa qabrin bacda ma dufina fakabara calayhi arbaca. Nabiga ayaa waxa uu ku tukaday Qabri la duugay oo hortii la duugay afar takbiirood buu ku takbiirsaday. Xadiiskaas marka xadiiska caamka ee nahyiga isagaa khasisaya. Marka qofkii salaad janaasadu ay dhaafto waxa uu ku tukanayaa qabriga uu ku tukan karaa, isagoo yacnaha waxa wey salaadii janaasada ugu ducaynaya. Xamaamkana waan kusoo tilmaanay. Waxaa lamid o ahlucilmigu ku daraa sida xadiiska Abu Daawud Zayd bin Arqam uu tilmaamayo meelaha loo kor tago ee jinka iyo yacnaha u yimaada. Waata xadiiskii riwaayadda Abu Daa'uud ina nabigu yihi: ina haadihi alxushuusha muxtadaratun, ee faida ataa axadukum alkhalaa falyaqul allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith. Afartaa meel baan kusoo koobayaa oo ah meelaha salaadu ay mamnuuca ay ka tahay oo aan kusoo koobayno niri fii mabaarik alibil, xamaamka iyo maqbarada iyo muxuu ahaa iyo qeybta dambe oo meelaha qadaaga xaajaadka lagu guto iyo musqulaha aan ku tilmaanay insha Allah. Afartaa meel wey insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xaamud. Miyay ansaxaysaa salaada haddii aan ku dukado meel sawiro iyo maaragtay waxyaabaha lamidka? Mathalan dad badan ayaa guryaha waxaa ugu dhegan bicturo iyo maaragtay waxyaabo lamid ah. Sidoo kale dad waxaa jira xirta funaanado ay ku qoran yihiin, ama fanaaniin ha noqdo ama dad caadi ha noqdo ama actor ha noqdo, oo sometimes qofku markuu dukanayo hortiisa oo kale ah, ama dad xitaa caadi ugu dhegsadaa jira. Sidaas darteed bicturadan caadiga ah hayuumanka ah meel ay ku dhegan yihiin oo horteeda ay ka muuqdaan, salaada ma ku dukan karaa oo salaadeeda ma ku ansaxaysaa ayuu leeyahay saa'ilkan insha Allah. Kusoo dhawow Sheekh Xamid.
Sawirka iyo meelaha sawiradu yaalaan nabigu waa ka digo, wuxuu yidhi guri ay iyo sawir u yaallo malaa'igtu geli mayso. Waxaa fiican in sawirada lagu gaabsado xaajaadka wixii sharcigu inoo baneeyey oo ah in jawaasaadka iyo sawirada jawaasaadka lagu dhegsanayo ama wixii markaa janaayaad ku tacalluqo oo ay ku jirto maslaxad ummadda ugu jirto oo dadka dunuubta galay si loo aqoonsado ama qofka shahaadooyinka iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah ama bitaaqooyinka lagu samaynayo way bannaan tahay, ahlucilmigu waa ka soo reebaan. Ama sida kale in loo banaysto ma fiicna, hala iska daayo, shareecaduna ma banayn. Salaadu ma ansaxaysaa meel sawir uu yaallo ama sawir ay yacnaha ku dhegan yihiin? Way ansaxaysaa salaadaas. Shayga xaaraannimadiisa iyo ansixitaanka salaadu isma quseeyaan. Waxaana u daliila inay ansaxayso xadiiska Caaisha ee laba lafti ku soo arooray ee Muslim ku soo arooray. Nabigeenna ayaa sallaa fii qamiisatin lahaa aclaam, nabigaa wuxuu ku tukaday maro aclaam leh. Fa nadara ilaa aclaamiha nadratan, hal mar buu nabigu sidaa calaamteeda u eegay, yacnaha leymankeeda u eegay. Kolkaasuu yidhi: idhabuu bikhamiisatii haadihi ilaa Abi Jahm oo wa atuunii biambijaaniyati Abi Jahm ii keena, fa inahaa alhatnii aanifan can salaati. Nebigu wuxuu yidhi: qaada khamiiska kan iyo maratan u geeyey Abu Jahm oo mara aan calaamad lahayn oo Abu Jahm leey ii keena buu yidhi, maxaa yeeley goordhow wax iga mashquulisay salaadii. Marka nabigu alayh sala slam salaaddii ma soo celin. Sidoo kale xadiiska Caaisha cinda Muslim ee nabigu ku yidhi: amiitii cannaa qiraamaki haadi, Caashay naga durki go-aaga kan, yacnaha go' sawir ahaa naga durki buu yidhi go-a kan, fa inahu laa tasaalu tasaawiiruhu tacridu fii salaati, kama aysan suulin sawirada ku yaalaa inay salaadayda gudaheeda isu soo kay bandhigayaane, amiitii canna, amiitii cannaa qiraamaki haada. Marka salaadu way ansaxaysaa, waxba dhibaato a male, laakiin qofka iska ilaaliya sawirada iyo waxa mashquulinaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaana qadka telefoonka ayaan u jaleecayaa. Waxaad u moodaa qadadku inay aada u fara badan yihiin oo qadka uu jaamay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qadadku aad ayay u badan yihiin oo aad iyo aad bay jaam u yihiin. Waxaan rajeynayaa daawadahaasi inuu khadka haddii uu ku jirana uu maaragtay Khadka telefonka igala socda haddii kalena maaragtay. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad inaga soo wacayso.
Walaal, magacayga waxaa waaye Hani, Germany aa naga soo kaa soo waca.
Haye Hani, Germany, haye, ii waran, su-aashaada maxay ku tacalluqdaa maanta?
Waxay ku taxalluqdaa, waxaa raba su-aal, hal su-aal oo barnaamij ka baxsan ma weydiin karaa?
Waxaan jeclaa lahayn barnaamijku maadaama uu yahay barnaamijkii axkaamta, gaar ahaan maanta weliba ay sakaatulfitriga ay maaragtay ku tacalluqdo, wixii barnaamijka intaas ku saabsan inaad nagala qayb qaadato. Haddii ay dhacdo su-aalaha noocaas ah inay ka baxsan yihiin ama aysan xitaa aysan linki la lahayn barnaamijka, shiikhu barnaamijka waxaa jira barnaamijyo badan oo faraqabto oo fara badan oo ka qabto TV-ga oo baxa maalmaha 7da maalmood oo maaragtay oo ayaamaha kamid ah. Kuwaas ayaad nagula soo xiriiri kartaa, waanu kaaga jawaabi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Hani from the Germany. Qadka labaad ayaan weecanaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowow qadka barnaamijka iyo weliba iyo barnaamijka axkaamta sidoo kale. Magacaaga iyo meesha aad inaga soo wacayso.
Haa walaal, waa ku dhowahay. Sheekha waxaan weydiin lahay, Abu Maryama waayo joogo Galgaduud.
Haye.
Ninka la yaraa sheekha waxaan weydiin lahay, meel waxaan joogaa oo goob shaqa ah, salaad salaada ciidan jamaaca dukata male, aniga iyo dhowr shaqaan joogno, adiga afartoo amba shantoo, keligeen ma dukan karnaa?
Waa tahay, sidaan u fahmay insha Allah hadduu Ilaah yihahdo shiikhun inuu fahmay aan rajeynayaa, waana kaaga jawaabi doonaa oo maaragtay insha Allah arrintaas waan kaa kaafin doonaa. Yaa Abu Maryam, insha Allah khayr fara badan Allaha ku siiyo insha Allah xiriirkaad nala samaysay. Khadka labaad ayaan weecanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad inaga soo wacayso.
Walaal, Cabdiqani Daahir oo Buuran kaa soo wacaya. Walaal Cabdirasaaq Suule iyo Sheekh Axmed waa idin salaamaya dhammaantiin. Ilaah subxaana watacaala ajir xasanaha ka siiyo dadaalka dheeraha ee bisha Ramadaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sheekh Axmed weydiiyo, meeshan aan joogno dadka cuntada inta badan ay isticmaalaan waa baasta iyo bariis, laakiin waxaa jira dadka danyarta ah inay maaragtay qamadiga iyo galleyda iyo masagada walow ay tay ahaan ay ka fiican yihiin laga yaabo ay isticmaalaan. Marka ma laga yaabaa in aan ku bixin karo baasto oo kale ama bariis sakada, maadaama ay tahay hadda cuntada ugu qaalisan oo dadka caadiga ay halkan aada uga isticmaalaan?
Cabdiqani, intaas maxaa raacsanaysaa?
Intaas waan idin salaamaya. Ilaah subxaana watacala waxaan idin weydiinaya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waa ka faa'iideysanay bishii Ramadaan ee runtii sheekha waqtigiisa dheer uu bixiyey. Ilaahi subxaana watacala waxaan u rajeynaynaa inuu camalkiisa ikhlaas uga dhigo kuna anfaco maalinta qiyaama insha Allah.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan lehe aad inoogala soo xiriirtay barnaamijka, Cabdiqani. Adigana sidoo kale khayr fara badan Allaha ku siiyo, waxaa tahay walaal aad u qalbi wanaagsan insha Allah. Su-aashaadiina halkan bay taallaa, Cabdiqani from Boram. Hadduu Ilaah yidhaahdo waxaanu rajaynaynaa shiikhu inuu kaaga jawaabi doono hadduu Ilah yidhahdo. Thank you brother, insha Allah. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qadka ayaad si toos ugu jirtaa walaal. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, kusoo dhow barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad inaga soo wacayso. Qofkaas waan ismaqli la'nahay, cillad waxaan u malaynayaa xagga dhankiisa ayaa jirta. Intaanan qadadka telefoonada aanan u gudbin oo kale, Abu Maryam ninka la yidhaahdo oo naga soo wacay gobolka Galgaduud wuxuu leeyahay meelo shaqa ayaan joognaa, meelaha aan joognana sidoo kale janis uma helno salaad oo jameeco ah inaanu ku dukanno oo maaragtay markaa ciidda ku wajahan. Sidaa darteed haddii aanu keli u dukanno ama macnaha qofku keli keli hadduu u dukado oo kale salaadiisu ansax ma tahay ayuu leeyahay insha Allah. Sheekh Axmed, kusoo dhowo.
Salaada ciidda sidaan sheegnay, dadku inay meel isugu tagaan oo allabariga iyo salaadiyo meel ku wada gutaan oo weliba meel musallaa u baxaan oo masaajidda laga baxo Ayaa nabigu ummadda u jideeyey salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xataa Umu Catiya ay tiri: kunaa nu'maru an nakhruja fi lciidayn xataa nukhrija albikra min khidriha, xataa nukhrija alxuyada, ilaa aakhiri xadiis. Marka in meel la isugu yimaado, markaasaa nabigu aakhir wuxuu yidhi haweenkii xataa wuxuuna faray leeda Umu Catiya nebigu inaan soo baxno salaadda ciid u soo baxno oo aan soo saarno haweenkii maqabiyaadka ahaa iyo gabdhihii bakaaraadka ahaa ee qolalkooda lagu hayay iyo kuwii macduurka ahaa dhammaantayo musallaha in aan u soo baxno oo aan halkaa iyaguna kuwa xaydka qaban ay ka fogaadaanoo ay fadhiistaan dadka gadaashooda, laakiin fa yukabirna bitakbiirihim, inay la takbiirsadaan dadka oo la ducaystaan oo khayrka ay xaadiraan. Dadka bawaadiyaha iyo baadiyaha joogana magaalooyinka yimaadaan oo dadkiibay la tukanayaan. Walidaalika waad garanaysaan atharkii Cumar Bukhaari ku soo arooray ee Cabdulahi ninkii uu oranayey, muxuu ahaa, Cuthmaan, kolkii uu la hadlayey dadkii markuu tujiyey: "Yaa ayuha annaas, ina hada yowmun qad jamaca lakum fiihi ciidaan, faman axaba an yantadira aljumcata oo min ahli alcawaali falyantadir, waman araada an yarjica faqad adantu lahu." Dadkii reer baadiyaha buu la hadlaya ee magaalada yimi. Qofkii nii doonaya oo jumcada nala tukaday inuu ciidda nala tukado, jumcada raba inuu sugo oo doonaya, isaga khiyaarkiisa ha joogu yiri. Amaa qofkii doonaya inuu noqdo, maadaama meel fog aad ka timaadeen, waana u idmay buu yiri. Marka haddii aad meel magaalo joogtaan, intiina meesha joogtay, walaal wuxuu yihi shan qof iyo in baan nahay, is aruursada intiina haddaad haysataan qof idin tujiya oo meel magaalaha joogtaan tukada. Haddii kaleeto ummadda u taga oo shaqada ka fasax qaato maalinta ummadda la ciida oo haddii Ilaahay kuuron yahay. Amaa inaad qofku keligii tukado way bannaan tahay, maadaama qofka salaada ciidu ka tagtaba ay u bannaan tahay inuu kayfiyadii u tukado, waa bannaan tahay. Anas ba markay ka tagto xaaskiisa iyo awlaadiisa ayuu safi jiray, waa tujin jiray. Marka way idin bannaan tahay shantiina iyo intaatiina aad ku tukataan, insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Sheekh Xaamud. Insha Allah waxaan u malaynayaa walaalkaasi inuu ka bogtay jawaabta Sheekh Xaamud oo sida bayaanka uu kugu soo gudbiyey. Ilaahina ha ka aqbalo insha Allah soonka iyo siyaamka iyo salaada dhammaan intaba. Inta aanan su-aashan kale ku weydiin, daawadayaasha aad iyo aad baad idinkaga mahad celinayaa sida barnaamijka aad ugula soo xiriirtaan ood inoogu xiran tihiin. Sidoo kale qadadka telefoonku aad iyo aad ay u buuxaan, su-aalaha dadka aanu ka haynana aad iyo aad bay u fara badan yihiin oo waxaad moodaa waqtigu inuu ciriiri nagu yahay. Wixii aanu ka gaarno waanu weydiinaynaa Sheekh Xamud oo had iyo jeer alaba diyaar u ah inuu kaga jawaabo su-aalaha isagoo idinka kaafinaya barnaamijka axkaamta Ramadaanka, soonka, siyaamka, zakada iyo waxyaabaha lamidka ah isla mar ahaantaasi dadka ay soo weydiiyaan. Haddii aan su-aashii ugu dambeysay ee walaal Cabdikhani Daahir oo ina soo weydiiyey aan u jaleecdo, wuxuu leeyahay dad badan ayaa jira markay bixinayaan sakada sakaatulfidriga ah ku bixiya geley ama digir ama waxyaabahan xoogaa iska maaragtay jibka ah. Ka waran ayuu leeyahay, maadaama dadku dad iska ducafa ay yihiin, ayna tabar lahayn, ama inagu laftirkeena dabcan aanu haysano bariiskii ama baastadii ama waxa lamidka ah, miyay bannaan tahay sakadii aan bixinayay inaan ku bixiyo oo baasto, bariis iyo waxa lamidka ah? Insha Allah kusoo dhawow.
Ahlu cilmigu markay masalada ka hadlayaan cuntada nebigu tilmaamay, xadiiska Abi Saciid Khudri ku tilmaamay ama xadiiska Ibni Cumar uu ku tilmaamay iyo xadiis kaleba, marna nebigu cuntadii waa tafsiiliyey, marna caam buu ka dhigay. Mathalan xadiiska Ibni Cumar wuxuu leeyahay saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Riwaayadda haddaan soo qabto ibn Abi Saciid Khudri, Muttafaqun caleyh iyadana wuxuu leeyahay kunaa nukhriju yowma alfitri saacan min tacaam. Tacaam oo dhan baa halkaas soo gelaya. Haddana tafsiil baa nabigu geliyey oo yacnaha saacan min shaciirin aw saacan min shaciir aw saacan min tamrin aw saacan min aqidin aw saacan min zabiib. Kulli raashinkaa nabigu sheegay ma aha macnaheedu iyaga kaliya in la iltisaamayo. Welidaba ahlucilmigu yidhahdeen waddanka maskiinku jooga cuntada loo badan yahay ee dadku badana ay cunaan hal la siiyaa la yiri ee qutul daruuriga u ah. Waxaan filayaa beriisku wuxuu ka mid yahay qutul daruuriga, laakiin baastadu dadkao dhan ma wada xolaan. Marka beriiska iyo haddii Ilaahay kuuron yahay iyo shaciirta iyo sareenka iyo timirta iyo caanaha la fadhiisiiyo ee aqidka laana waxaa yaqaanaa reebaraawaha iyo dadku u yaqaanaan caanaha saas loo qalajiyey, baastada. Almuhim waxaa ah inuu saac helo miskiinka. Hadday xataa baastadu meeshaa quto daruuri ka tahay waa la siin karaa, laakiin maadaama riwaayadda Abi Saciid uu nabigu yidhi aw saacan min tacaam, baastaduna tacaamkii bay soo gelaysaa kolka. Laakiin waa inay noqotaa suus, waa inay noqotaa, waa inuu kaylku dhamaystiran yahay, yacnaa waa inuu haystaa beriiska la siinayo ama haddii Ilahay kuna baastada la siinayo, waa inay suuska u dhigantaa la beegayo insha Allah.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xaamud. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leh aada barnaamijka inoogu hagto. Sidoo kale waxaan aaminsanahay barnaamijkani marnaba inuusan Sheekh Xaamud uusan inoo hirgelen adiga la-aantiis ama adiga la-aanta. Sidoo kale waqtiga fara badan aad ku bixisay iyo sida aad maaragtay inoogala qayb qaadatana waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa in muddo ah ayaan barnaamijkan kusoo wada jirnay. Waxa inoo dhimana waa maalin ama labo ama saddex, wixii ay noqoto hadduu Ilaahay subxaana watacaala ogolaado. Marka sida dad badan oo daawadayaasha ah ama soo tagsigareeyey ama ay soo hadlaba ay kugu duceynayaan ayaan ana kuu daba dhigaya. Waxaan ku leeyahay Sheekh Xaamud, khayr fara badan Allah kaa siiyo, jazaak Allah, aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijkii, balse intaanan barnaamijka soo xiran waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo dhammaan dadka inagala soo xiriira caalamka meel walba ay joogaan iyo weliba dadka barnaamijkeena sida tooska ugu xiran. Runtii hal iyo laba iyo saddex ma doonaya inaan soo magac qaado, laakiin dadku way ka badan yihiin boqolaalo, kumanaano. Waxa weye barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijka axkaamta ee Sheekh Axmed uu halkan kasoo jeedinayay. Mahad fara badan iyo khayr fara badan ba Allah idinka siiyo sida aad inoogala qayb qaadateen. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaah yiraahdo inta dhiman inaanu dhammaystiri doono. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale farsamo yaqaankeena qaaliga ah oo isaga la-aantiisa barnaamijkani uusan sidaa quruxda badan usoo baxeen, Naasire. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay Sheekh Xaamid Cabdilaahi Cali, waxaana idin xiriirinaya anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno waa Cabdirasaaq Suuli Cali oo idinkaga tegay sida iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr, Ramadaan mubaarak.